Halkan aan joogaa waa magaalada Boorama. Saad aragtaanba aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Waa 13-kii bishii sagaalaad 2019, maalin Jimcaha. Wakhtigan waxaan ku qaatay xaafadda Sheekh Cismaan. Waxaan joogaa meel bannaan ah oo aad u qurux badan runtii. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Markaad dhul barwaaqaa joogto waa sidan oo kale. Bismillah. Annicmatu taxtaaju ilaa shukr. Nicmadu waxay u baahan tahay mahadnaq Ilaahay loogu mahadnaqo. Qaala tacaala: lain shakartum la aziidannakum. Haddaad ii mahadnaqdaan waan idiin kordhinayaa buu Ilahay yidhi. Waan idiin kordhinayaa, waan idiin kordhinayaa. Waxaanu leenahay alxamdu lilaahi alladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Ilaahay waxaanu kaa baryaynaa inaad noo kordhiso oo aad noo joogtayso nimcada. Bismillah. Saad aragtaan baalkan waxaa fadhiya biyo xareeda. Waa biyo aad u macaan, laakiin nasiib darro dadka qaarkood ma garanayaan. Nin baa maalin igu yidhi biyahaad cabaysaa waa dhiiqo, waa jermis, markaas iska ilaali bay yidhahdeen. Ma oga in weligeedba laga cabbi jiray gelgelimaha iyo jeexjeexyada. Raggii ka cabbi jiray dee ha soo baxaan, waxay isla qaranayaan, afaariqadaa u jawaabaan. Bismillah. Waxaan gacanteeda ku haya waa doog weeyi. Waxaan u sheegayaa qolyaha qaadka cuna, qaadka cunaya waxa dhaama doogga. Doogga in la cuno ayaa dhaanta, waayo maandooriye maaha doog, soo maaha? Marka waxaan leeyahay baaraka allahu fiikum, qaadka la iska daayo, qaadka dooggaa dhaama. Qaadka markaa dooggaa dhaame la socda, soo maaha? Waa mahadsanti.